Beenta in la faafiyo, welibana aafaaqda ka dhacdo, xilligii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa koobnayd, oo ninka beentiisa in caalamka la gaadhsiiyaa waa cuslayd. Markuu Madiine been ku sheegay Maka la geynayo, usbuuc baa loo soconay, usbuuc ayaa loo soconay. Haddana dee waa arkaysaan, beenta hadda aad ku hadasho life baa loo soo galaa. Waxa weeye miidiyaha beenta uu hadda ku hadlo markay afkiisa ka soo baxdo, ka la fadhiya iyo ka Washington jooga waa u siman yihin, isku mar bay wada dhegaysanayaan. Marka uma baahno masaafo iyo waqti lagu gaadhsiiyo caalamka lagu gaadhsiiyo, hal mar bay caalamkao dhan gaadhaysa. Marka miidiyaha loo yeedhayo ee ninku miidiyaha intuu isugu yeedho beenta ka sheegayo ee hal mar dibad iyo gudaba laga dhegaysanayo, wixii afkaa fahmayay, waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku hadlayaa kelmad beena oo jihooyinka oo dhan gaadhaysa. Marka hadda waxa uu cadaabkaa ku mutaysanaya waa beennimo. Kelmaddu haddii ay tahay kelmad baadi, kelmaddu haddii ay tahay kelmad namiimo iyo diradiraale iyo wixii la mida, taa dembigeeduna waa u wehelaya, waa dembi kale wey. Laakiin waa been keliya oo jihooyinka ka dhacday. Hebel baa xanuunsanaya buu iska yidhi isagoo been sheegaya. Ta laga hadlaya waa ta noocaas. Hadday tahay been wax ka dhalanayaana hadalkeeda badda, hadalkeeda badda.